Soo dhowaada asxaabay, sheekadana maanta waxay ku bilaamanaysaa nin lagu magacaabo Goora oo ahaa nin aad u damac badan. Wuxuu dayn badan ka qaatay dadkii tuulada, mana uusan rabin inuu siiyo lacagtoodii. Habeen habeennada ka mid ah, dadkii tuulada ayaa isugu tegay gurigiisa si ay lacagtooda uga soo qaataan. Waxay ku qayliyeen, "Goorma ayaadna siinaysaa lacagtani?" Goora wuxuu uga jawaabay, 1da bisha ayaan idin siin doonaa lacagtiina. Dadkii way cadhoodeen oo waxay yidhaahdeen, "Waa goorma 1da bisha aad had iyo jeer sheegto? Ma ogid miyaa in bili walba aad nabalamiso 1deeda? Waxaan ku siinaynaa fursadii ugu dambaysay. Haddii toddobaadkan lacagaha aan kugu lenahay aad bixin weydo, gurigaaga ayaan kaa qaadanaynaa." Markii dadkii tageen, Goora wuxuu bilaabay inuu fakaro, wuxuuna is yidhi, "Lacag intaas leeg xaggee ka heli karaa?" Subaxdii dambe ayuu keligii tegay webiga tuulada dhinaciisa si uu u fakaro. Nasiib darro, lugtiisa ayaa siibatay, wuxuuna ku dhacay biyaha. In kasta oo uu dabaal garanayo, haddana halkii uu kor u baxi lahaa, wuxuu si kedis ah ugu dhacay adduun kale oo yaab leh oo hoos ku yaal oo ay deganaayeen jin. Jinkii dhammaantood waxay ku jireen guryo waaweyn, labo jin ayaana xirna dahab iyo lacag badan. Goora wuxuu yidhi, "Haddii aan tan ka xado wax yar, cidina ma ogaan doonto, aniguna dayntii la igu lahaa waan iska bixin karaa." Markii jiniyadii seexdeen ayuu galay mid ka mid ah guryahooda, wuxuuna ka xaday dahab iyo qalab qaali ah, kadibna si degdeg ah ayuu ugu laabtay tuuladiisii isagoo soo maraton dhankii webigii. Markii uu gurigiisii tegey, wuxuu iibiyey dahabkii, wuxuuna bixiyey dayntii oo dhan. Noloshii uu ku nolaana waxay noqotay mid wanaagsan. Laakiin damacii Goora wuu soo noqday. Wuxuu go'aansaday inuu mar kale tago si uu wax kale u xado. Markii labaad, saaxiibkiis lagu magacaabo Raju ayaa arkay isaga oo u socdo webiga. Raju ayaa dabagalay ilaa uu arkay Goora oo mar kale galay meeshii jinka si uu u xado dahabkooda iyo alabaha qaaliga ah ee yaala meeshaas. Laakiin markan, jinkii mid ka mida ayaa ku qabatay Goora, waxayna tidhi, "Adiguma waxaad tahay ninkii mar hore dahabkeeni xaday? Maanta waad dhiman doontaa." Waxay u yeertay jinnadii kale si ay ula tashato waxa ay Goora ku samayn lahaayeen. Goora ayaa bilaabay inuu ooyo, markaas ayaa Raju u soo baxay oo ka furay xariggii. Labadooduba waxay bilaabeen inay ordaan, laakiin jinnadii ayaa arkay oo bilaabay inay eryaan. Jinniyadii mid ka mida ah ayaa tidhi, "Ha ku ridina digsi, waxaan rabaa inaan wax xun ku sameeyo." Goora iyo Raju si degdeg ah ayay ugu boodeen webigii, waxayna si mucjiso leh ugu laabteen tuulada. Markii ay ka soo baxeen webiga, Raju ayaa yidhi, "Haddana ma tegi doontaa meshii hadda?" Goora wuxuu ku jawaabay, "Maya. Xitaa riyo kuma tegayo halkaas. Hadda waxaan doonayaa inaan mar dambe degdegin oo aan tuugnimada iska daayo." Labadooduba way qosleen.